Magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Waxaa ku nool ku dhowaad 4 milyan oo Soomaali ah. 17-ka degmo ay ka kooban tahay magaaladan quruxda badan. Horumarada kala duwan ayay ku tallaabsanaysaa 10kii sano ee lasoo dhaafay. Balse horumarada aad arkaysaan Muqdisho waxa ay gaaraysaa ayadoo ay dhabarka u ridanayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybta guud ee gobolka Banaadir. Wax walba oo dibdhac u keeni lahaa magaaladan indhaha kala furaysa. Shaqada booliska gobolka Banaadir waa mid si hufan ay u gudanayaan waajibaad sharci ah oo ay u dheer tahay mas'uuliyad wadaniyadeed iyo mid damiir islaamnimo lagu dabaqay, taa oo keenaysa in shacabka ay ula macaamilaan si naxariis ay ku dheehan tahay.